Walaalkaal, barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay fariin u reeb Asad Xaajiyo. Waxaan jeclaysanay, maadaama aan nahay shacabka dhalinyarta reer Muqdisho, inaan fariimo aad iyo aad u qurux badan u dirno walaalkeena Asad Xaajiyo, oo rajeynayna insha Allah inay gaari doonto. Marka maxaad jeclaan lahayd inaad fariin ahaan ugu dirtid Asad Xaajiyo, ammaan, duco ama codsi intaba? Marka maxaad jeclaan lahayd fariin ahaan inaad ugu reebtid walaalkeen Asad Xaajiyo?
Waxaa u reebi lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabtida dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah man, what's up man? How you doing man? Are you okay? Yes, we are okay, alxamdulilah. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaad muuqaal kusoo dhawaanin, please haddaad channelkaad ku cusub tahay, subscribe saar.
Okay.
Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay reaction aan ugu hadlayo muuqaal aan jeclaaday, muuqaal u baahan inaan ka hadlo. Waxaan jeclaystay inaan ila soo gudbiyo muuqaalkaas oo lagu magac daray Asad Xaajiyo fariin ureeb. Marka fariin meeshay iisoo direen, muuqaaladan camal waan jeclahay inaan ka hadlo. Waxay dareensiinayaan jeceyl la ii qabo, waxay dareensiinayaan inaa lii support garaynoy. Maasha Allah, aad iyo aad umahadsantihiin.
Okay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta salaam adduunka ka joogtaan, waa saaxiibkin walaalkin Kiki Barqa, YouTube ka daawanaysaan Barqa Barasho. Fadlan haddii channelkeena ku cusub tahay, kusoo dhow gacan furan. Fadlan channelka subscribe saar, gambaleelkan furo si aad ula socotid wax walba soo gelin una noqotid daawadaha u horeeya. Yeah man.
What's up man? What's up man?
How you doing man?
Are you okay?
Yes, we are okay.
What's up man?
Saa muuqaalka bilowgiis ku aragteenba, barnaamijka magaciisa waxaa la yihahdaa Fariin Ureeb Asad Xaajiyo. Maanta waxaan rabnaa in insha Allah inaan aadno magaalka, aan dhex galno bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho. Waxaan rabnaa insha Allah inaan u dhexeeyo Asad iyo shacabkaas. Waxaan rabaa shacabkaas inaan fariimo kasoo qaado inuu gudbiyo Asad Xaajiyo. Waxaan rajeyn
Maasha Allah, thank you brother. Horta wallahi howl fiican aa sameysay. Marka dhalinyarta sidaan ay u fikirayaan waan jeclahay wallahi. Sababtaan ku jeclahay waxay tahay waxay dhex galoyin dadkii, waxay yacni isoo gudbinoyin muuqaalo ama waxay soo gudbinoyin fariin qof kale ay ku weyn yihiin loo diraayo. Marka muuqaaladan camal waan jeclahay. Wiilkan waxaa dardaaran aan siinaa sidaan haddaad YouTube-ka waa ku cusub tahay saan filaayo. Marka haddaad YouTube-ka ku cusub tahay, yani ciyo waxaad fahantay heerka lagu gaari karo horumarka ama heerka lagu gaari karo inaad qof aad nafsad ahaantaa isjeclaysiin kartid. Maasha Allah, muuqaaladaada ay noqonin mid aad yacni qof aad ugu jawaabaysid ama qof aad ugu dhegi hadlaysid. Taas waa kala dardaarmaa. Tan labaad, wallahi waxay joogteen Muqdisho. Muqdishona waa meelaha ugu qurux badan yani lasoo duubi karo muuqaal, dadkan lala wadaagi karo, dadkan ay ku farxayaan, because dadka intooda badanaa dhan waxay ku nool yihiin qurbaha, waxayna jecel yihiin inay wadankooda ay arkaan daawashadiisa. Marka haddaad gurile aad ku jirtid ama hal qolle aad iskaga soo duubtid ama muuqaaladaada hal wijile ay u badnaadaan, marka waxaa isleeyahay inaad taas yani laga ron yahay. Dadka dhexgal. Social experiment waa programka ugu qurux badan dadka dhan ay xiiseeyaan. Marka dadka ay dhexgal.
Okay.
Waxaan rajeynaya insha Allah Asad Xaajiyo inay fariintan gaari doonto uuna arki doono.
Waa arkay, thank you.
Muuqaalkeena barnaamijka maanta ka horan waxaa la yihahdaa Fariin Reeb. Waxaan loo reebaa fariinta walaalkeen saaxiibkeen Asad Xaajiyo. Qofka fariinta reebaya aniga maahan, laakiin waa shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan Muqdisho.
Okay.
Anigana waxaan isku daya insha Allah inaan fariintaas gaarsiiyo saaxiibkeen walaalkeen Asad Xaajiyo.
Okay.
Okay, aan gudagalno barnaamijkeena.
Abo abo, muuqaal horas isoo xasuusiy ninkaan saa u dhisnaa oo u diyaarsanaa. Markaan baraada dhabarkaasa ujeedid maaragtay, hadda waxaa kortay cadiin cadiin cadiinaa korta wallahi. Lockdown oo 2 months plus eh iyo Ramadaanko akiila la dilaayo, feer inta laablaaba iga soo baxeen ku dhahe. Waxaa ka daran dusha hadaad aragtid. Haddana jimaa dhiig ka keeni jira, haddana cuntaa dhiig ka keeni cunto.
Walaal qaali, kusoo dhawow barnaamijkeena Fariin Wareeb Asad Xaajiyo.
Walaal, waa ku dhawahay aad iyo aad. Waa barnaamijka soo dhaweynaa Fariin Reeb haddaan nahay dhalinta Muqdisho, aad iyo aad.
Walaal qaali, barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay Fariin Ureeb Asad Xaajiyo. Waxaan jeclaysanay, maadaama aan nahay shacabka dhalinyarta reer Muqdisho, inaan fariimo aad iyo aad u qurux badan u dirno walaalkeena Asad Xaajiyo, oo rajeynayna insha Allah inay gaari doonto. Marka maxaad jeclaan lahayd inaad fariin ahaan ugu dirtid Asad Xaajiyo, ammaan, duco ama codsi intaba?
Intaan fariintiis aan dhagaysan, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, maasha Allah, background ii ka dambeeyo dhismaha Koley hadda wax badana wadankii aan ka maqanaa, wax badan waa iga dambeeyey, maasha Allah, isbedel badanna waa iga dambeeyey. Marmar qaar waxaan u shalayaa, yacni adoo wadanka joogo haddaad youtuber ahaan lahayd, ka waran se markaas aad noqon lahayd? Meeshaan iyo meelka qurux badan waa soo duuba lahaa. Maasha Allah, fiiri, dhisme aad aad u qurux badan, RGB ku daaran, maasha Allah. Kuley wadankeena nabad Ilaah noogu soo dhig, maasha Allah.
Wallaahi horta first waxaan ku bilaabaa duco. Walaalkay waxaan u rajeynaa caafimaad, insha Allah, asagoo lugihiis ku socdo inaan arko mar un.
Insha Allah.
Aamiin, aamiin, insha Allah, yaa rab, aamiin, aamiin. Waa waxaa sugayno dhammaanteenaba. Ilaah ay caafiya. Aad iyo aad umahadsantah walaalkey.
Insha Allah.
Tan labaadna waxaa dardaaran. Horta badanaa waa ku xirnaa YouTube-kiisa, waana iga qoslisiyaa, marna waxaa ka faa'iidaa. Mar haddii ahaato tutorialka, hadda fariinta u diraa waxay tahay tutorialka noo soo badiyo, sida videosha loo edit gareeyo, sawirada, wax dhan inuu noo soo badiyaan jeclahay.
Insha Allah, waxaan rajeynaa fariinta.
Insha Allah, walaalkeyga, codsigaaga waa balan, waa ku tixgelin doonaa insha Allah. Kuley saa dareemayo qof igu xiranaa tahay, waxaana xiiseysaa tutorialka, waana soo badin doonaa tutorialka insha Allah. Aad iyo aad umahadsan tahay.
Rajeynaa fariintaada aad ku qurux badan iyo codsigaadaba inuu gaari doono Asad Xaajiyo, uuna kaaga soo jawaabi doono insha Allah. Aad iyo aad umahadsantahay walaalkaali.
Aad iyo aad. Midda kale aan ku daraa waxaa waaye hadduu videoga arko channelkeega Shamuurey Soomaali inuu share sameeyaan jeclahay.
Insha Allah, waan rajeynaa insha Allah.
Sug, wuxuu dheh?
Videoga arko channelkeega Shamuurey Soomaali inuu share sameeyaan jeclahay.
Xoogaa waa fahm waaye, channelkaaga magaciisa waa fahm waaye, laakiin insha Allah waa kuu sameynaa. Waxaad nagala soo hadashaa insha Allah Instagramkeyga, waan kuu sameyn doonaa.
Jeclahay.
Insha Allah, waan rajeynaa insha Allah inuu shubar ku sameeyo channelkaaga, inuu soo boqdo. Aad iyo aad umahadsantahay.
Aad iyo aad umahadsantahay.
Okay, walaal qaali, kusoo dhawo barnaamijka Fariin Reeb Asad Xaajiyo.
Waa ku dhowahay barnaamijka Asad Xaajiyow.
Aad iyo aad umahadsantahay. Walaal, barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay fariin loo reeba Asad Xaajiyow. Waxaan rajeynaa fariinta inay gaari doonto insha Allah. Marka maxaa jeclaanayd fariin ahaan inaad ugu reebtid walaalkeen Asad Xaajiyow?
Waxaa u reebi lahaa Asad Xaajiyow, waxaan dhihi lahaa waa wiil talent leh, waa wiil ku dayasho mudan, waa wiil aad iyo aad, maasha Allah, akhlaaqdiisa iyo dabeecaddiisa ay u wanaagsan tahay, oo in lagu daydo mudan, in la saxiyo mudan. Waxaan leeyahay ninkaas aad iyo aad aa loogu daydo, Asad Xaajiyow.
Maasha Allah, aad iyo aad ugu mahadsantahay. Waxaan rajeynaa insha Allah fariintaada inay gaari doonto.
Maasha Allah, aad iyo aad umahadsantahay walaalkey, fariintaada waa arkay waana ku farxay. Thank you so much, man.
Walaal qaali, kusoo dhawo barnaamijkan Fariin Reeb.
Waa kusoo dhawaa saaxiib, waa ku dhawaa.
Barnaamijkeena maanta waxaa fariin loo reebaa walaalkeena saaxiibkeena Asad Xaajiyow. Marka maxaa jeclaan lahayd inaad fariin ahaan ugu reebtid walaalkeen Asad Xaajiyow?
Walaalkay horta aadaan u magaccelinaa oo ku salaama horta.
Salaamullah.
Asad Xaajiyow, Allah caafiyo horta intii.
Aamiin, aamiin yaa rab.
Waan salaamaya.
Aamiin.
Insha Allah, aad iyo aad umahadsantahay walaalkeen.
Maasha Allah, ninkaasna fariin qurux badan iisoo diray. Walaalkey, aad iyo aad umahadsan tahay, ducadaadana Ilaahay aqbalo.
Barnaamijkeena maanta waxaa marti ku ah walaalkeena saaxiibkeena Asad Xaajiyow. Marka barnaamijka maanta wuxuu ku saabsan yahay fariin ayaad u reebaysaa Asad Xaajiyow, codsi, ammaan ama duco.
Walaalkeena Asad Xaajiyow waa u duceynaa, waxaan leeyahay Ilaah caafimaadka ku siiyo.
Aamiin.
Ilaahay caafimaadka hoogaa kuu soo celiyo.
Aamiin yaa rabbi.
Maasha Allah, keena.
Aad iyo aad umahadsantahay, ducadaan Ilaah waa aqbal, barakeysana Ramadaan ugu jira.
Muuqaalkaas wuxuu soo duubay Ramadaanti. Waxaa aad u fiicnaan lahayd inaan mar hore kasoo hadlo, laakiin waqti waa u waayay. Fariintiina waa arkay dhammaantiina, aad iyo aad umahadsantihiin.
Walaal qaali, kusoo dhawo barnaamijka Fariin u Reeb Asad Xaajiyow.
Waa dhawaa walaal, anigoo magaceyga Muxudiin Cumar Cawil, waa dhawaa.
Maasha Allah, aad iyo aad umahadsantahay Muxudiin. Walaalka, barnaamijkeena maanta wuxuu yahay fariin u reeb Asad Xaajiyow. Waxaana jeclaysanay walaalkeen inaan maanta fariinta ugu dirno. Marka maxaa jeclaan lahayd Asad Xaajiyow inaad fariin ahaan ugu dirtid, inaad ammaantid, inaad u duceysid ama inaad wax ka codsatid?
Inaan u duceeyo walaalkayga Asad Xaajiyow.
Maasha Allah, Ilaahay waa aqbalo, waa u duceyn kartaa. Waxaan rajeynaya insha Allah inay ducada gaari doonto, u duceeyo.
Goodhow waxaan rajeynayaa walaalkayga Asad Xaajiyow inuu lugihiis ku socdo. Waa walaal khaali ah, waa walaal muslim ah. Goodhow saasaan rajeynaya walaalkayga.
Insha Allah, aad u mahadsantahay. Ilaahay ducadana ha aqbalo qaali. Waxaan rajeynaya insha Allah inay fariinta ay gaari doonto Asad Xaajiyow.
Insha Allah.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Fariin Ureeb Asad Xaajiyow.
Waa dhawaay brotherkeyga, aad iyo aad waa ku dhawaay barnaamijkan. Waxaan aad u salaamayaa dadka ku xiran Barqaa Production.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantahay. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan
Laakiin ma islaamaysid qofkaa fariinta usoo diroos, ma islaamaysid walaalkee?
Intaas waa ii kaftan.
Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay walaalkeena Asad Xaajiyow ayaan inta fariin ooga diraynaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay fariinta gaari doonto, asagana uu arki doono. Marka maxaad jeclaan lahayd inaad fariin ahaan ugu reebtid, duco, ammaan ama codsi intaba?
Horta saaxiib, aad iyo aad waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu caafiyo. Ducada iyo wax loo Qur-aan loo akhriyo wax ka wanaagsan ma jira isleeyahay. Waxaan ugu duceynaa inuu caafimaad tamaam Ilaahay siiyo. Aad baan u taageeraa saaxiibkayga, waana jeclahay. Waxaan leeyahay saaxiib, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo.
Amiin, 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 amiin. Thank you, brother.
Bismillah, waa aqbal bil barkaysan oo Ramadaan lagu jira. Adigana aad iyo aad u mahadsantahay, saaxiib Khaalid.
Kaamirada iga ciladowday, waan ka xumahay. Wiilkaas cilad farsama ku imaade, waan ka xunnahay. Waxaan sugayay inay dadka dhan fariin iisoo diraan, laakiin waxay ilama tahay shanta qof fariin iisoo dirtay in dhammaan fariin ay iisoo direen. Dhammaantiina halkaan inay salaamaa dhalinyartaas, aad iyo aad u mahadsantihiin, iyo wiilka programkan soo gudbiyey, Birkhay Production, adigan halkaan kaa salaamaa. Maasha Allah, waa dadaashay. Waana kaga mahad celinayaa sida ani iyo dadkaas aad noo dhexaysid. Waxaan ku rajayn doonaa insha Allah horumar wacan insha Allah. Waxaad ku socotaa wadada guusha insha Allah, meeshaada kabad. Koley saa hor idinku sheegabo, muuqaalada social experiment waa kuwa aniga aadka u jeclahay. Marka dad la dhex galaayo oo su-aal la weydiinayo, inaad dadka dhex gashaan oo yacni aad dhahdaan wixii markaas su-aal aa qabtaan qofka aad weydiisaan ama fariin dadku reeb inaad dhahdaan, sida programkan camal, aad iyo aadaan u jeclay insha Allah. Waxaan rajayn doonaa hadday yani youtuber aad tahay inaad sidaas soo sameyn doonto, anigan muuqaalkaas aan ku raaxaysan doono insha Allah. Intaasaan idinku talgalay. Waxaan halkaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Birkhay Production iyo saaxiibada fariinta ii soo reebeen. Aad iyo aad umahadsantihiin dhammaantiina. Waxaad ku mahadsantihiin daawasha muuqaalkan insha Allah. Waxaynu ballanaa muuqaalkan muuqaalkii, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.